Maamulka City Code College ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay buug ka hadlaya IT-ga oo ka kooban 100 su-aalood iyo 100koodii jawaabood, kaas oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare si uu uga caawiyo barashadan kuliyadan oo muhiim u leh waxbarashadooda iyo baasidda imtixaanka. Waxaana bandhigga buugan ka qayb galay nabadoonno, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland, inta badan maamulayaasha iskuullada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdixakiin Xuseen Cismaan, guddoomiyaha jaamacadda City Code College, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey buuggan.
Buuggan marka wuxuu runtii xambaarsan yahay cilmigii basic-ga u ahaa IT-ga. Waxaa ku jira nuxurkii ugu weynaa oo ardayda ka haqabtirayay baahida IT-ga, maadada ICT-ga. Waxaa ku jira imtixaamadii ugu dambeeyey ee laga qaaday ardada iyo su-aalahoodii iyo jawaabahoodii oo lasoo ururiyey. Waxaa ku jira terminolojiyo badan oo maadada IT-ga ka hadlaya. Waxaa ku jira waxyaalaha ugu muhiimsan IT-ga marka la isticmaalayo oo ay tahay asaasi inuu qof kasta yaqaano, ay muhiim tahay. Buuggan kaliya ma anfacayo ardayda dhigata sekondariyada, wuxuu kaloo anfacaya qof kasta oo maadada IT-ga ah danaynayo anfacaya. Qof kasta oo waalida oo ilmihiisa raba inuu maadada baro wuu anfacaya buuggaas oo uu qaadan karaa.
Qaar ka mida ka qaybgalayaasha bandhigga buuggan ayaa u mahadceliyey maamulka City Code College oo bandhigga buuggan iska lahaa.
Annagu waxaan nahay waraabiyaasha, waraabiya baa nahay jaamacadaha iyo kolleejooyinka iyo institutionada kaleeto oo sare. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa runtiina, waa in la dhiirigeliyaana. Wax badan ayay kusoo kordhiyeen dalka oo aqoon ah oo xirfad ah. Runtiina waa wax aad loogu baahnaa. Tan kaleeto koley dee buuggan soo bandhigayana aad baa loogu baahi qabaa oo dhinacaas inagu IT-ga ah Soomaalidanu waa aad uguma fiicnin. Marka in xoog la saaro oo runtii dad badan oo aqoon-yahana ay juhdi geliyaan waa aad baa loogu baahan yahay.
Gani waa buug qiimo fara badan leh marka loo fiiriyo wacyiga la joogo. Walikulli maqaam lahu maqaal bay Carab tiraahdaa. Sababtoo ah maadooyinka iskuullada lagu dhigto waxaa laga yaabaa 11 maado, 10 maado inay yihiin. 10ka maadaba qofka aan maadada aqooni wax kama keeni karo, maxaa yeelay dhammaantood waxay ku xidhan yihiin maadadaasi ku xidhan yihiin.
Marka aad iyo aad in macallimiinta iyo dadka wax xirfadda lihi inay ugu dadaalaaneen in ay wax ardada baraaneen waa arrin muhiima. Sidii horeyba raggii iga horreeyay uga hadleenna, halkaan u cilqaba wuxuu aseef laba afle weeye oo dee dhinaca wanaagsan in laga fiiriyo aad iyo aad buu u dhib badan yahay una khayr badan yahay.
Maadada IT-gu runtii waa maado muhiim ah oo 10ka maado iskoolka lagu qaato, 10kuba maadadan runtii kama maarmaan. 10ka maado iskoolka lagu qaataaba runtii maadadan kama maarmaan. Macallinku hadduu imtixaan diyaarinayo, hadduu assignment ardayda u diyaarinayo, hadduu doonayo inuu group group ka dhigo, hadduu doonayo inuu mataqaana projectorka isticmaalo oo presentation soo jeediyo, runtii waa maado muhiim ah weeyaan.
Buuggani xilligii loo baahnaa, wakhtigii macquulka ahaa iyo diyaarintii ugu fiicnayd iyo juhdiga la geliyey wax yacni aada u sarreeya weeye. Jaamacadduna hore waxay ugu mashquulsanayd waxqabadka ama baraarujinta ama tayeynta dugsiyada maadadaasi ay uga qayb qaadan jidhay.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari ayaa maamulka City Code College ku ammaanay juhdiga ay geliyeen buuggan oo muhiimad u leh ardayda dugsiyada sare.
Ustaad Cabdixakiin sanad ka hor ayuu bilaabay baalkan fakirkiisa isagoo wada oo hawshaas maarata iyo barnaamijkaas waa ii keen. Aniga runtii talooyin badan baan ka bixiyey, wax walba baan ka bixiyey. ICT-guna maadadaas waxaa laga dhigaa dugsiyada hoose dhexaa laga dhigaa, dugsiyada saraa laga dhigaa, fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad, form 1 ilaa form 4-na waa laga dhigaa. Manhaj ka mid ah ama buug ka mid ah weye buwaagta manhajka wasaaradda waxbarashada. Buuggan maanta maarata maxaan ku rahday ay soo bandhigtay City Code College oo runtii bixisa maadooyin badan. Maadooyinka ay bixisaa waxaa ka mid ah waa caafimaad. Caafimaad baa ugu badan, qeybaha kala duwan caafimaadka ugu badan. ICT-guna waa qeyb ka mida wey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.